Maamulka gobolka Banaadir mayba magaaladaasi Muqdisho use kala kulamay wafda caalamiya oo ku dareeray dalkaasi Talyaaniga. Warbixin amuurtay ku saabsan mayba Muqdishoan ku daray Cabdifataax Shaarkey.
Kulankan gaarka ay wadayeesheen maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday dowladda dalka Talyaaniga ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdiga Talyaaniga waxaa hogaaminayay oo horkacayay safiirka Talyaaniga Soomaaliya u fadhiya, Carlo Campanile. Waxaa ku weheliyey ergeyga gaarka ee Geeska Afrika dalka Talyaaniga u qaabilsan, Luciano Pezzotti, u qaabilsamaha arrimaha siyaasadda iyo horumarinta dalka Soomaaliya, Giuliano Giordano, iyo sidoo kale Cornel Carlo oo isna ah u qaabilsamaha dhanka difaaca iyo amniga dowladda dalka Talyaaniga. Kadib markii ay kasoo degeen wafdigaasi garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International magaalada Muqdisho, waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kadib markii uu kulanku soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey arrimihii ay ka wada hadleen iyo qodobadii ay isla meeldhigeen wafdiga Talyaaniga ka socday gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ujeedaan, maanta waxaa xafiiska gobolka Banaadir nagu soo booqday Luciano Pezzotti oo ah ergey gaarka ah ee Geeska Afrika ee dalka Talyaaniga oo maanta yimid dalka. Kulankiisii horeeyana uu noqday kulankii uu annaga maamulka gobolka nala yeeshay. Waxaa kaloo la socda safiirka oo yaqaanaan, Carlo Campanile, oo ah safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socda Guglielmo Giordano oo isagana ah ninka u qaabilsan arrimaha horumarinta dalka iyo muxuu ahaa wakiilka u qaabilsan arrimaha difaaca. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan way ka mid tahay caasimadan Muqdisho iyo sidii horumarkeeda dalka Talyaaniga uga qayb qaadan lahaa. Waxaan u sheegnay Talyaanigii Soomaaliya inay taariikh hore ka dhexaysay oo runtii haddase moodo in wadamo kale ay aada Soomaaliya u caawinaan, Talyaanigana arrintaas aada uga gaabiyeen, loona baahan yahay inay dardargeliyaan. Sidoo kale magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinkii Talyaaniga ee xiriirka lahaan jirayna in la soo celiyo. Annaga waxaan caalamka ama Talyaanigana aada ugu xusnay in loo baahan yahay deeqaha Soomaaliya la siiyo in gobolka Banaadir iyo gobolka ugu dadka badan, ugu caqabadaha badan oo 500,000 oo ay joogaan barakacyaal, in loo baahan yahay dhaqaalaha ay Soomaaliya siiyaan in Muqdisho ay aada xoogga u saaraan. Haddii magaalada Muqdisho ay hagaagsan in waddanko dhan hagaagayo. Waxaan aada uga mahad celinayaa kulanka dheer aan wada qaadanay iyo sidii arrimahan uga wada hadalnay aan iskula afgaranay. Marka mar kale waa u mahad celina, waana soo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin.
Si kastaba ahaatee, kulankan ay wada yeesheen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnahan iyagu ka socday dowladda dalka Talyaaniga ayaa kusoo idlaaday si nabdoon. Cabdifataax Maxamuud Diiriyo Shaarkey, KGS TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.